Tigayow, dhaadhaan yahow, dhaadhaan ku dhalay, afka weyn oo xoolaha iyo carabka weyn. Daahir Calasow, qolkaaga xalay ma saarneen miyaa? Daahir Calasow, qolkaaga xalay ma saarneen oo isheeg oo Snapchat kaama qoran miyaa? Qolkiisa ma saarneen miyaa? Lagaama soo tuurin miyaa? Gabdhaha waxaa ku haysataa, dad baa waxaa ku cayaysaa, meel bay tageen. Wareedha, waxaan yuu u sheekeeyaa qofkan doqonkaa? Dadka dhegaysta maxay yihiin horta? Kan tigay dhahaan, wallaahi bilaahi tullaahi inaanan lagu aaminin baa ku idhi. Waxar jaban laguma aamino, waxar jaban wallaahi laguma aamino. Bal idinku caqliyadiina ka shaqeeya. Tigay oo Daahir Calasow xalay, isla xalay qolkiisa saarnaa. Hadda qolka Daahir Calasow maaha, waa qolka Tigay buu isla xalay saarnaa. Tigay qolkiisa la saarnaa. Weli muxuu yidhi? Snapka ii qor. Snap buu ku qortay, sida gabar la shukaansanayo kale buu Snap ka qortay. Yuu caynaya mataqaanaan? Dad kale u caynaya oo leeyahay qolka Daahir Calasow bay tagaan, qol kale tagan. Daahir Calasow muxuu yahaa? Daahir Calasow waa qof xuno miskiina weeye, waa bini aadan weeye. Daahir Calasow ma 12 bilood ku dhasho, kuma dhalan. Idinkaa buunbuuniye, balaayo ka dhiga. Dadkaas miidiyaa jooguu la mid yaha, dadkaa miidiyaa jooga buu la mid yahay, waxbana kuma dhex jiraan. Abtiliibaan baa madaxweyne ka leedahay, ha loo doorto, wuu noqon karaa dee. Maxaa Abtiliibaan ku diidaysaan? Okay, war marka Daahir Calasow qof caadi ah weeye. Dadkan isku xuuxinaya, war wax balaayaa maahane, jaanis buuna helay. Ma Daahir Calasow baa intuu atisa yiri dhacdhacdhacdhac computer yidhi isha sunta akoon ka jabsaday? Kama jabsan. Ma Daahir Calasow baa sunta akoon ka soo baaday? Kama baadin. Saxaaf nina dhahaan baa u dhiibay. War ma been baa mase waa run? Saxaaf baa u dhiibay, jaanis buuna helay, uuna ka faa'iidaystay. Daahir Calasow waxma ma baran, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Waa qofna halkaa jooga oo ii sheeg oo howlihiisa iska wata. Jaanis buuna helay, Saxaaf baana akoonka gacanta u geliyey. Ninka ma waxa u qabtaa nin waxba muu dadka TikTokyada ka xiro? Muu dadka odinka horta ma doqomaad tihiin oo dadka horta macaaqiinba? War waa anoo maanta aan inta qof isqabanay, qofkaa isqabanay, ii sheeg muxuu ahaa, qof kale ii sheeg aan saaxiibanahay uu akoonkiisa ii dhiibo oo aan la wareego. Wax balaayaa waxaas ma ahane. Aniga dadka isku xuxinaya oo dhahaya Daa qolkaan tagay, iyadii in dhasho wase, weliba tigayga doqonka iyo carabka weyn oo naasaha weyn oo aana waxaar jaba lagu aaminin. Oryaa, gabdhaha aa caynaysid waa xor weeye, gabdhaha faraha ka qaad, kalab iyo kalab ku dhalay. Daahir Calasow xalow Snapkaa qoranayay oo xalay buu iisheeg daaqad isha la saarneed. Maxaa gabdhahan iyo dadkan ku caayaysaa oo ka rabtaa? Maalmihii hore ani xataa caayaysa kuma jawaabin, laakiin maanta waa lagu jawaabaya, buud baana lagula tumanaya. Laba kelmadna waana afgarooc, laba kelmad iskuma aadin karo. Snap Daahir Calasow baa xalay intuu isheeg muxuu ahaa, isheeg intuu soo qolka tiga soo koray buu wuxuu yidhi, "Xaggee kaa soo wac?" Yiri, "Snapka iga soo wac, Snapka iga soo wac." Wallaahi bilaahi talaahi, fiidiyogu uu yaallaa, meel kas ka fiiriya. Snapka iga soo wac Daahirow, Snapka iga soo, Daahir Qurxow, Snapka iga soo wac kulahaa. Markaasuu gabdho iyo dad ku ceersanayaa, yaana la fuulin. Ii sheeg muxuu ahaa, qolka Daahir Calasow yaan la aadin. Muxuu yahaa? Muxuu? War ana waaba la yaabaaba dadka Daahir Calasow isku xuuxiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, anugu waa ma dad fiyooba, ma dad waaba la yaabaaba. Waxa nooga dhigeenba qofkii waxay ka dhigeenba iyo Netanyahu bayba ka dhigeenba. Adeer, runtaa inii sheegay, ciyaaladeena qaylqaylinaya oo meelaha ordaya oo way kaaga horeeyaan qolka. Waxaan ka yaabay tigay isha kan tigaya weyn, tigay loo carabka weyn, doqonkaa, qolka Daacasow buu kaaga horeeyaa. Qolkiisa soo fulay, soo furaya, Daacas oo dhex fadhiya. Dadbu wuxuu ku caayaya oo dhahayaa, "Qolka Daacas tagteen, maxaa ugu tegaysaan?" Maxaa aniga hadda tusaale aan siinaya, anoo yaxbula maanta hadduu nin dhallinyaraa ii yimaado, Hawiyaha ama Isaaq ah ama dira ama beejaraweynaha ama baalkii ah, miyaa cunayaa anugu? Soo qolkayga ma soo fuuli karo? War qolkayga soo qof ma soo fuuli karo? Soo looma tegi karo? Wax balaayaa ma aha. Marka tigaygan xataa asagoo hadduu la saaran yahay, xataa anu wax balaaya uma arko. Laakiin dadka ha ku dhihin Maxaa halka u tagteen? Dadka ha uga dhigin, dadka qooris marisa ninka ha uga dhigin. Nacaladii ku dhasho wase, maxaa samayn kadhaa? Maxaa bedeli kadhaa? Waa adiga mid xunoo sariir ku qaylinayay akoonka gabadhii isheeg, umina soo celin, miina siin. Halkaasaa snap, snap ii soo qor, snap ii soo qor, snap ii soo qor ku heesaa doqontii ku dhasho wase. Islaamaha meeshaan jooga oo meeshaan ku soo aruuray oo saa u ordaya oo yaacaya, meel fadhiista oo orda, Facebookyadiinni iyo WhatsAppyadiina aada. Anuu runtaa inii sheegayaay, waxaaba meeshaan kama bedeli ka dhaane. Qabiil qof baa wax laga qaadanaya, qabiil badusaaraya. Midda kale waxaa ii soo haray reerka Cumar Maxamuud laho. Cid kaste, qof kasta, hadda gabadhii qabiil baa laga dhigay. Cumar Maxamuud baa saa lagu sameeyey, Cumar Maxamuud baa dhaca. Kuwa Majeerteen kula sheeganaya oo halkaa jooga baa ugu horeeya dadka oo caayaya oo dhahaya Cumar Maxamuud baa saa lagu sameeyey, Cumar Maxamuud baa ii sheeg, muxuu ii sheeg dhaca. Waa meesha asxaan la iskuma galo, meeshaan asxaan la iskuma galo. Kuwii midka dadka kuugu horeeya oo Majeerteenka kugu ah, haddaa meeg wada qaadataan, wuxuu meeg kugu qaadanayaa gabadhaadii baa ii sheeg YouTube laga dhaca odaa Calasow. Marka meeshaan idna asxaan iskuma sameysee, idinkuna waa isnecebtihiin. Anigu waa inaga warqabaa xaaladiinna iyo wixiina waa ka warqabaaye, iyo meeshaa kala maraysaane iyo xifaaltankaa xifaaltanaysaane iyo xaasidnimada isku qabtaane. Oreedhe orda, mararka qaarkood markay howlaha taagan yihiin oo kale inta midoodaan, wixiina iyo barnaamijkiina iyo wixiina lagu soo weerar dhacsada. Anaa horta inii sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dee anuu runtaa inii sheegayaay. Hadday baan ku idhi runtu xabadda ka xanuun maanta inii sheegayaa. Tigay anaa inii sheegaya, Tigay Daahir Calasow waxaa la snaabka ka qortay, markhaati ma ka aheedeen? Tigay Snapchat meel kasta waxaa u qoraysaan Tigay snap baa u qoraysaan. Xalay Tigay Daahir Calasow waa snaabka ka qortay, markhaati ma ka aheedeen? Haa, soo qora. Daahir Calasow so snaabka xalay Tigay kama qoran. Way isku siigeynayeen dee. Marka muxuu snaab ka doonaa? Muxuu snaab ka doonaa? Tigay Daahir Calasow snaabka uga siigeynayay, waana makhnuud weeye, aan laa makhnuudsaneen, makhnuud weeye Tigay. Daahir Calasow buu snaab ka qortay sidii gabar. Daahirow, snaabta ii qor. Anigii naxdin waa yaabay, fiidiyowga cagadhigaa soo dhigay. War maxaa qaldan baa is idhi. Daahir Calasow snaabka ii qor suu u soo haaday oo meesha snaabka la dhaho waa meel waxa weeye fiido. Qofka hadduu fiido qof ka duubo, ii sheeg, muxuu ahaa, qofka hadduu fiido ka duubo waa arkayaa, qofka hadduu cod ka duubo waa arkayaa. Ma beenba? Ma beenba? Qofka hadduu qofka fiido ka duubo waa arkayaa, waa arkayaa. Snapchat maalin baa tegay, naag baa fiido igu soo wacday. Marka aniga saa markaa arkay baan telefoonkii waa sii tuurayba, derbi halkaasaa kasii tuuray. Marka waa meel wareer badan oo nooc kale ah oo la aniga Snapchat markaa tago telefoonka sharootaa saartaa. Waa meel waxa weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay been inii sheegin. Snapka hadda ka hor naag Soomaaliya oo musquul ku jidha oo wah ah baa fiyo kugu soo wacaysa. Maxay tahay? Meeshaas waa meel jin degan yihiin. Marka Tigay maadaama uu ka qortay ii sheeg Daa Calasow snaabka, waxay samaynayaan abatrash badhac bay samaynayaan. Idinkaba su-aasha isweydiiya. Snaabkana siigaa loo aadaa, siigadana waa inay nin iyo naag isku siigeeyaan, waa inay nin iyo naag isku, laakiin laba nin oo snaab iska qoranaya, hadda ninkaas waa khaldan yahay dee. Waa ku salaamayaa midnimo. Ey ey dhalay weeye Tigay, waa ey ey dhalay oo carab weyn weeye oo aanay waxba ku dhex jirin oo doqona. Bal Ilaahay baa inigu dhaarshay, gar baa ini dhiibayaa maanta. Lixdiinaa boqol, lixdiinaa boqol maanta gar baa ini dhiibayaa. Weliba Soomaalida kale halkaa ii dhig, Soomaalida kale dhegeysta gartaas. Majeerteen baa la hadlayaa iyo Daarood. Okay, Hawiyo markhaati ka ahaada, Isaaqoo markhaati ka ahaada gartaas.
Beesha Jareerweyne iyo Raacweyn oo markhaati ka ahaada, Majeerteero imaqla. Marka mid baan ii sheegaya, idinku maskaxdaa la adihiin mase dadkii caadiga ahaayo sida Yaxbul oo kale oo balaayada ah meeshaa ka dhammaaday? War ninka Tigay la dhaho, Tigay oo halkan jooga, gabdho oo Hudda Amuun ka mid tahay iyo gabdho badan buu wuxuu ku caynayay Daahir Calasow bay qolkeeda fuuleen, Daahir Calasow bay la hadleen, arrinka Sundus bay kala hadleen. Hadda hadalkaa u fiirsada, hadalkaas u fiirsada. Buu ku heystay oo ku caayiyey oo ugu dhiiqaystay. Maalintii Somaliland ictiraafka la siinayey ee Somaliland ictiraaf baa la siiyey, Tigay qolka Daahir Calasow fuula, inta la caayay oo asladiisa la caayaa laga soo tuura. Qodobkaa waa ay heesaan. Kow, labo, xalay qolkiisa inta loogu yimid, xalay qolkiisa inta loogu yimid baa Tigay wuxuu yidhi: "Daahir Calasow waa ku soo wacyaay, xaggee kaa soo wacaa?" Suyi lambarka ku qarsoomay, Snapka iga soo wac. Markhaatina waa ka aheedeen, videogiina waa duwan yahay, cagadhigaana soo dhigay. Seebuu marka qof kale oo Majeerteena u dhihi karaa Daahir Calasow qolkiisa ha tegin? Seebuu u dhihi karaa? Asagii baaba gabdhihii asaa ka daran, gabdhihiiba asaa ka daran. Asaga muxuu sameeyey? Snap buu ka qortay, Snap weliba tig wuxuu la aaday Snapchat. Snapchatna waa xarunta siigada weeye. Xarunta siigada maadaama Snap looga qortay, muxuu marka muxuu ku tooran yahaa? Waxaa markaa soo baxday Tigay nin weyn oo doqona oo carab weyn oo dhaadhaana oo aan wax ku dhex jirin oo xawaxarjab aan lagu aaminin oo doqona oo fariis aan kala ogeyn oo wuxuu yahay iyo meeshuu u socdo, walaahi oo bilaahi, iyo meeshuu xataa ka socdo xataa aan la aqoon wey. Marka garta idinka inii dhibay, qofkaas doqonka miyaa qof kale la hadli kara ama wax ka sheegi kara ama dhihi kara halkaa maxaa u aaday? Ilahay baa inagu dhaarsheeyey. Waxaaba qiira jabaan iyo waxaas iyo islaamaha iyo odayaasha orday halkan jooga. Waryaaya, qiira jabaan lama rabee, runtaa la rabaaye. Qofkaas miyaa ka hadli karaa? Qofkaas qof ka hadli karaa? Aniga maalmihii ugu horreysay oo caytamayey oo aan lahaa Sundus akoonkeeda ha doonato, dadkan 3 maalin bay ooyayaan, qaylinayaan, gabadhaa walaasheen ah akoonkeeda ha doonato aa lahaa, asagaa i caayiyey oo kuwa kale caytamayey. Waa u aamusay, kaadi badanaa loo galbadiyaa. 3 weeks baa kasoo wareegtay, aniga waa iska aamusay. Okay, maantoo kale jaanis ku raadinayay, asagii baaba qolkii uga horeeyaba dig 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 dig, Snap ii soo qor, Daahiro, Snap ii qor. Nacaladii ku dhasha was nadal nadal dhalay. Adiga kow, Tigayo, adiga kow. Habraha doqomada halkan jooga, saddex odayaasha iyo ciyaalka yararkaayo aan caqliga lahayn, kulligiin isma dhaan, isma dhaan waxaan tihiin, isma dhaantee dhasheed. Anaa runtii inay sheegayeen, ilaahi bilaahi tallaahi, isma dhaantee dhasheed baa tihiin. Anigu qof qol soo furtay lama yaabo oo ku shidanaya. Aniga hadda Yaxbul baaba ay taqaanaan, runtu waa xanuun. Ma anoo 2 maalin isku xigta live ii furan yahay miyaa aragteen? Ma anoo qof views ku raadsanaya miyaa aragteen? Goorma ii kin dambeysay live aan soo galo? Bil kahor ama 2 usbuuc ka ii kin dambeysay. Anigu hadda views ma raadsada dee, viewskayga waa iska wataa. Markaa soo galo, nin weyn oo la yaqaano meeshaan usoo xaabiritay baa ahay. Ilaahu mee 5 sano kasoo wareegto, imaan kara halkaa, wax ka sheegi karaa, halkaana ka bixi karaa. Dadka viewska raadsado, dadka qolalka qofka dad ku shitana ma ihi, laakiin runta waa ka hadlayaa. Wallaahi bilaahi tolaa waa ka hadlaya runta. Wana ka akoonkii Sundus Gmailkeedii waxaa recovery hoos u ah Daahir Calasow baa hoos u ah. Anytime buuna kala wareegi karaa, uuna kala wareegay. Waana inugu celinaya arrinka. Intiina gadaal ka timi, soo dhawaada. Sundus akoonkeeda Daahir Calasow baa haya, mana siin kumana wareejin. Akoonka gabadhaa markuu ku wareejiyo oo kugu wareeji yidhi, way gashay. Markay gashay, gabadhii way soo mahadcelisay. Waxay usoo mahadcelisay Jabray, usoo mahadcelisay Jabra. Markay usoo mahadcelisay, Daahir Calasow waa xanaaqay. Wuxuu yidhi: "See ani qofa seena usoo mahadcelin kadha?" Akoonkii ku ceshtay gabadha. Ey dhalo waa doofaarna ma daahiro. Daahir Calasow ma daahiro, waa ey dhalay. Inuu waxaa ka hadlay maskaxdaa watana anigu waa ogaa, waa ka horeeya, waana ka dambeeya. Anu qodobka halkaa ii dhig. Xalay uuna ka hadli lahaa qof hooyaday cayday bay ishay gabadhaas ammaanta. Sundus maxaa laga rabay? Sundus waxaa laga rabay sidii Sharma Boy inay Sharma Boy suu sameeyey inay sameyso, inay shib dhahdo YouTube-keeda way haysataa, dhag dhag shirkadda codlaharidha, sidii recoveryga looga saari lahaa looga saaro, ama asagaa markay bil kasoo wareegato waxaan iska ilaawo recovery ka saari lahaa. Laakiin Sundus maxay samaysay?
Sundus waa soo ciyaadhay, asagaana luuqa kala soo hadlay. Cunuga xunkaa baa gabadha dhiiqada gelinaya. Wallaahi bilaahi tullaa asaa dhiiqada geliyey. Isoo mahad celi, lacag baan ku siiyey. Haddaa gabadha walaasha in adeertaa lacag siisay, dee lacag waa la siiyaa. Ma private ku siisid, ma private ku sheeg dhahdid. Waa og tahay meeshaan inay media tahay, waana ka warqabtaa waraa Jabra, waana ka warqabtaa meeshaan inay media tahay. Daacada soo gabadha asxaan u fuleyne intay gabadha wacday, iisoo mahad celi, video soo dub. Waxaasid weeye, wuxuu rabaa in gabadha wixii lagaga laabto, wayna dhacde. Hadda waa kan islaamihii baa soo batay xaggan, mid briti islaam weyn oo isheeg 50 jira waxay kusoo qorantaa briti aamus neef yahow. Runtu waa xanuun moogta. Islaam baa soo neef yahow. Aniga maxaa neef igu soo qoraysaan? Anugu runtaa ka hadlayaa. Ma runtaa diidaysaan? Runta miyaa diidaysaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan kelmad beena inii sheegeyne. Cabdirashiid, soo dhow saaxib. Inaanan kelmad beena inii sheegeyne. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 700 i daawanaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo saddex magac ilaahay maaha. Sundus waa daacad weeye, laakiin yay ku dhex luntay? Waxay ku dhex luntay Daahir Candho iyo Jabra. Jabra oo raba in arrinkan uu socdo iyo Daahir Candho oo ka jaaliska ka faa'iidaystay. Wax kale meeshaan ma yaalaan, wax kale ma yaalaan. Jabra hadduu nasab yahay oo laandheere yahay, wuxuu samayn lahaa Sundus buu wuxuu dhihi lahaa: "Akoonkaaga sooma haysatid? Haa, shibdheh, fiidodaa soo gasho, waxaa gasho recoverygan qaabka uga saari lahayn baa uga saaraynaa," sida Sharma Boy oo kale. Sharma Boy, Daahir Cali Soomaka akoon kala wareegay, recoveryga waa laga saaray. Sharma Boy hala weydiiyo, hala weydiiyo Sharma Boy haddaa been sheegayo, hala weydiiyo Sharma Boy. Recoveryga 6 bilood, 7 bilood akoonka haddaa haysid waa ka saari ka dhaa. War ma been baa? Mee dadka itiga bartay? Laakiin iisoo mahad celi, iisoo aniga qof hadda anoo yaxbul haddaan qof isheenno oo hooyadii cay ama saa isku caynay, haddii qof kale oo isha aan wax siiyey hadduu de u mahad celiyo, de waa ka xumaanayaa. Runtaa inii sheegayaaye. Marka Daahir Calasow qof xuna oo bini aadana oo 9 bilood ku dhashay oo aanan waxba ku dhex jirin weeye. Idinkii baa waxaa ka dhigaysaan, Netanyahu baa ka dhigteen, kuwa isku xuxinayaa arke. Maxaa ku dhex jira Daahir Calasow? Eetiina ma baran, waxna ma jabsan karo. Hadduu wax jabsanayo, dad badan oo ciil qabaa jira, YouTubeyadooda iyo Facebookyadooda iyo TikTokyada ka jabsado, kama jabsan karo. Saxaaf eyga eygu dhalay oo Malaysia joogay ee Saxaaf la dhihi jiray baa akoonkan gacanta u gashay. Chance buuna helay, chance buu helay, chance buu helay. Saxaaf baana siiyey, waxa kale akoonka kuma helin. Marka Sundusey, inaa adeer gacliso, anigu runtaan kuu sheegayaa. Wanaaggaagaa jeclahay, horumarkaagaa jeclahay, qiimahaagaa jeclahay, inaad dadka u saraysaan jeclahay, YouTube-kaaga inuu horumaraa jeclahay. Laakiin waa inaad dadka la tashataa, tashi dadka khabiirka ah, maarata khabiirada, dadka khabiirada inaad la tasho. Okay, qof baa comment iisoo qoray, wuxuu yidhi: "Daahir xifaaltan iyo Jabra maxaa ka galay Sundus?" Anaa kaaga jawaabaya. Xifaaltamaa waana les caayaa, masaajid ma aha. Qofka kugu soo khaldama ama qofka is caydaan libintiisa ma raadinaysid dee. Ma been ba sunu baa sheegnaa? Hadda Daahir Calasow aniga Yaxbul asxaan iskuma hayno, wuu og yahay dee. Laakiin markay runta timaado waa in runta laga hadlaa. Ninka raggaan waa inuu runta abbaaraa. Daahir Calasow, wallaahi bilaahi tollaahi, soo saddex magac oo ilaahay maaha inaysan waxba ku dhex jirin. Laakiin kuwii shalay lahaa Sundu yaan qolkiisa la tegin, arrintan waa hore dhammayn lahayn. Wallaahi bilaahi tollaahi, maalinta ugu horreysay oo laa Yaxbul baa gabadha wuxuu wadaa Daahir Calasow u wadaa, maalmihi ilaahay ma ogedin. Maalintii ilaahay oo Amuun baa waxay u wadaa iyo Nimca Joker baa waxay u wadaan Daahir Calasow, ii sheeg Sundus, maalmihii lahaa soo mayna ogeen oo arrinta soo baxday intiina meesha joogtay soo mayna ogeen? Wallaahi maalintaas arrinkaa dhammaan lahaa anoona Daahir Calasow la hadlin, anoona waxba isku darsan, anoona waxba ii sheeg baa arrintaa wallaahi inta la dhameeyo bay Sundus akoonkeeda haysan lahayd. Smart maskax iyo caqli. Laakiin tigay Jaamac, tigay doqon Snapchat qorte oo Daahir Snapchat qortay baa intuu xaggaa soo fariistay buu yidhi: "Qolka Daahir Calasow yaal tegin, yaal fuul." Huda Amuun buu caayinayaa iyo gabdha Majeerteena oo qolka Miya Cabdi joogin. Miya Cabdi waaba nin Daarood ulbaantaaba.
Buu caynaya, wuxuu ku caynayaa qolkaasi tageen, qolka isheeg Daahir Calasow isheeg fulayaan. Asagii baa xalay Daahir Calasow Snapchat ka qortay. Tigay baa Snapchat ka qortay Daahir Calasow xalay Snapchat buu ka qortay. Fiidooga cagadhigaa soo dhiga daawanka dhan. Muxuu yidhi mataqaanaa? "Daahirow, Daahir, xagee kaala soo hadlaa?" Suu yidhi. "Lambarkiyaa kuu qorayaa," suu yidhi. "Snapchat iga soo wac." Anigii naxdin, war see wax u jiraan? Marka tigayow, Snapchat waa xarun siigee, ma uga soo siigeynaysaa Daahir Calasow? Marka miyaa usoo siigey?